بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، ونصلي ونسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, in sha Allahu tacaalaa caawa waxaynu waxoogay kelimaada ka odhan doonaa mowduuca fadaa'ilu Shaam amba fadaa'ilu Shaam wa ahlihaa, oo ah fadaa'isha nusuusta ku soo aroortay ee Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay u sheegeen deegaankaas iyo dhulka muslimiinta ka mid ee magacaa la yidhaahdo iyo dadka ku dhaqan waxyaalada markaa waxa weeye ay nusuustu ay ka sheegtay ee u gaarka ah. Intaynaan mowduuca dhex gelin, waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo maxaa sababay in mowduuca wakhtigan laga hadlo oo laga warramo amba muxaadaraad laga galo. Sideedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka inoogu sheegay amba nebigeenni Moxamed ah sala allahu calayhi wasalam uu sunnada uu ku bayaamiyey inaynu ogaannaa oo aynu rumaysnaanaa waa wax lagama maarmaana, oo dadku intii taqaanaana ay inta kale xusuusiyaan. Waayo marka laynoo sheegayey hadaf iyo ujeeddo ayaa laga lahaa. Arrinta labaad ee mowduucan aynu uga hadlaynaa wakhtigan waxay tahay dhulkaa Shaam la yidhaahdo oo juqraafi ahaan mandiqada magacaas la yidhaahdo aynu tilmaami doonno. Waa meel la odhan karo indhaha caalamku wakhtigan way ku soo jeedaan, waayo siraac amba loolan aad iyo aad u adag ayaa ka taagan. Meel marka waxa weeyaan warbaahintu ay aad u hadal haysana, waxaa laga yaabaa haddaynu iyaga un dhegaysanno amba qolooyinka maanta iclaamka iyo warbaahinta haga intoodun aynu rumaysanno. Marka waa muhiim haddii shareecadeennu ay ka warrantay dhulkaas iyo dadka deggan iyo waxyaalo ka dhici doona in warka aan markaa waxa weeyaan beenta lahayn ee nusuustu ay kaga warrantay aynu wax ka ogaanno. Waxaynu wax ka sheegi doonnaa waxoogay ka mid ah taariikhdii, khaasatan wakhtigii hore ba wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa'i raashidiin, yacni waxa weeyaan dhulkaasi uu soo maray iyo sidii islaamku uu ku soo gaadhay. Kadibna waxaynu wax ka tilmaami doonnaa axaadiid fara badan oo nebigeennu sala allahu calayhi wasalam uu dhulkaasi kaga warramay iyo doroska iyo mustaqbalka dambe waxaynu ka filayno insha allahu tacaala dhulkaasi inuu ku dambeeyo. Shaam magaca haddii la soo qaado waxau ina xusuusinayaa mandiqadaas laga yaabo marar badan markaa bariga dhexe iyo waxyeelada in lagu sheego, laakiin istilaaxaasi uu yahay iyo magacaasi magac soo jireena oo markii sidaynu arki doonno la qaybiyey magaca meesha laga saaray, laakiin aan weli dhiman Maadaamuu axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku qoran yahay. Waxaynu leenahay Shaam dhulka la yidhaahdo, marka ay ka warramayaan culimmada taariikhdu, waxa ay ku tilmaamaan wakhtigii hore ama nebiga calayhi salaatu wasalaam bicadiisii ka hor waxaa u badnaan jiray amba ka talin jiray halkaa raggii la odhan jiray amba dowladdii reer galbeedka meteli jirtay ee Ruum, amba waxaa kaloo ka jiri jiray meelaha qaarkood dowlado iyadoo un markaa waxa weeyaan dhabarka ku haya oo iyadu ay taageerto. Sidaa daraaddeed baa la yidhaha wakhtigaa hore xuduuddiisu aad waxa weeyaan wakhtigan looma ogaan karo, laakiin markii futuuxaadkii islaamku ay dhaceen ee dowladdii islaamka ee nuurkeedu Madiine uu ka bilaabmay ay fiday, Shaam waxay ka mid ahayd meelihii ugu horreeyey ee dowladdii islaamku waxa weeyaan ay gaadhay, oo la tilmaamo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo muddo dheer aan sii markaa waxa weeyaan geeridiisii kadib ayaabuu gaadhay islaamku. Marka waxaa la yidhahdaa haddii la idlaaqo Shaam waxay noqonaysaa mandiqo imaka loo qaybiyo amba afar dowladood lagu sheego. Dowladahaasoo kale ah waddanka imika Suuriya loo yaqaano ee dhibaatada weyn ay ka taagan tahay, Urdun iyo Libnaan iyo Filistiin. Afartaa waddan dhulka laysku yidhaahdo amba dhulka ay ku fadhiyaan ayaa la yidhahdee asal u ah mandiqatu Shaam amba bilaadu Shaam. Dhulkaas amba dowladahaasi waxaa la qaybiyey markii isticmaarka, gaar ahaan Faransiiska iyo waxa weeyaan Ingiriisku ay qaybsadeen dhulkii ay ka talin jirtay dowladdii islaamka ee Cuthmaaniyiinta, oo markaa shir qarsoodiya oo la odhan jiray Itifaaqiyatu Sykes-Picot oo dhacday 1916kii ayaa la tilmaamaa inuu ay ahayd markii la qaybsaday tarikatu rajuli lmariid, yacni dhaxalkii ninkii bukay amba sii socday oo loola jeeday dowladdii islaamka ee Cuthmaaniyiinta. Dowladdaas markaa waxa weeye labadaa dowladood baa qorshaha dejiyey, Faransiiska iyo Ingiriiska, Ruushkuna waa uu ku waafaqay. Waxyaaladii markaa lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa caalamkii islaamka in la qaybiyo oo dowlado loo qaybiyo oo qaybba waxa weeyaan la siiyo qayb ka mida markaa labadaa dowladood oo iyagu ay markaa gumaystaan. Wakhtigaasina wuxuu ahaa dagaalkii koobaad ee waxa ay ku tilmaan dagaalkii caalamiga ee koobaad dabadii ayay ahayd. Shaam markaa mandiqada la yidhaahdo ayaa afartaa dowladood loo kala qaybiyey. Ciddii ugu badnayd ee dhulkaa gumaystayna Faransiiska ayuu ahaa iyo Ingiriiska. Marka halkaa waxaad ka garan kartaa dowladda Yuhuudda amba Israa'iil wax jira wakhtigaa may ahayne, wakhtigaa wakhti ka dambeeyey ayaa mandiqadaa Shaam lagu beeray oo la keenay. Shaam markaa waxaynu odhan karnaa waa waddan aan waddannada kale la mid ahayn, sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala maalmaha uu kala fadilay ee wakhtiyada uu kala fadilay ayuu dhulkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kala fadilay, oo meelaha qaarkood waxaan lala wadaagin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara u siiyey. Waxyaalada markaa ay kaga duwan tahay Shaam waddannada kale amba dhulalka kale waxaa ka mid ah inay tahay diyaarul ambiyaa, Oo ambiyadii oo dhammi dhulka ay ka soo bixi jireen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku beeray, uu ka soo saaray mandiqadaas ayay ahayd Nebi Maxamed mooyaane sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la yidhaha waa markasu saalixiin, oo dadkii wan wanaagsanaa dhulkii lagu yaqaanay ay ka soo jeedeen weeyeen mandiqadaasi. Waxaa kaloo ka mida fadaa'isha ay la gaar tahay inay tahay alqiblatu aluulaa lilmuslimiin, oo muslimiintu sannad iyo dheeraad ayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii lagu soo faral yeelay salaadda uu Baytulmaqdis u tukanayey, muslimiintuna ay u tukanayeen. Marka waa qibladeennii koowaad ayaa ku taalla bilaadu Shaam. Waxaa kaloo la gaar tahay, sidaynu ku arki doonno axaadiidta, waa mowdicu alxashr, waa meesha la yska soo saarayo ee marka ugu dambeeya dadku ay ku soo ururayaan weeyaan halkaasi. Waxaa kaloo dheer tahay waa masra rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa halkii rasuulka loo dheelmiyey markii laga dheelmiyey habeen Maka ilaa Baytilmaqdis, haddana waxa weeyaan ilaa samaawaati alculaa, halkii la sii mariyey waxay ahayd Baytulmaqdis oo Shaam ku yaalla. Waa dhulkaa barakaysan oo lagu tilmaamo in meelo huquura amba furimo ay gaaladii iyo islaamku horena iskugu haleeleen, wakhtiyada dambena la isku haleeli doonaa ay ku taallo. Sidaa daraaddeed ayaa culimmada muslimiintu ay aad uga sheekeeyeen oo kutub fara badan laga qoray, oo culimmada xadiidku ay kutubtooda ku qoreen. Ood arkaysaa kutub iyo rasaa'il loo gaar yeelay fadaa'ilu Shaami wa ahliha, oo lagu ururiyey axaadiistii ku soo aroortay, sida Ibnu Rajab oo kale raximahu allahu tacaala. Axaadiistaasoo in badan oo ka mida uu ka shaqeeyey muxadidkii wakhtigan oo ka soo jeeday isaga laftiisu dhulkaa barakaysan ee Shaam, Sheekh Maxamed Naasiruddiin Alalbani raximahu allahu tacaala, oo ururiyey oo dabagalay axaadiidta ku soo arooray fadliga Shaam. Waxaanu leenahay markaa waddankaasi waxa weeyaan maadaama uu leeyahay ahmiyadaas iyo fadaa'il badan aynu sheegi doonno, waxaa muhiima taariikhdiisa inaynu wax ka tilmaamno. Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo markaa aad mooddo in laynagu baraarujinayo ahmiyadda ay leedahay mandiqadaas, ayaa wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhowr dhacdo ayaa dhacay iyo ciidamo iyo dagaallo ka dhacay fii xayaati nebiyi sala allahu calayhi wasalam dhulkaas. Waxaa ka mid ahayd khaswadii la odhan jiray Khaswatu Muuta oo sannadkii siddeedaad dhacday, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ciidan uu u diray dhulkaasi, oo saddex nin oo saxaabadiisii waaweyneed ka mid ah uu tilmaamay inay iskaga dambeeyaan, oo haddii midkood la dilo ka kale markaa waxa weeyaan uu ciidanka hoggaamiyo. Waxay kala ahayn Cabdillaahi binu Rawaaxa iyo Zayd binu Xaarith iyo waxa weeyaan Jacfar bin Abi Taalib. Saddexdiiba waa ay ku shahiideen macrakadaas. Ciidankiina markii dambe waxau Ilaahay sabab uga dhigay oo soo badbaadiyey Khaalid bin Waliid Sayfullaahi almasluul. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u diray qaswadii la odhan jiray Qaswatu Tabuuk, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu hoggaaminayey, oo iyaduna dhacday sannadkii sagaalaad. Laakiin markii ay tageen ay markaa waxa weeye cadowgii meeshii ay ka baxsadeen oo wax dagaali aanu ka dhicin. Waxaa kaloo ka mid ahaa ciidamadii loo diyaariyey halkaas ee nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo ciidankii diyaara uu ka geeriyooday, Ciidankii la odhan jiray Jeyshu Usaama oo nebigu sala allahu calayhi wasalam noloshiisii uu diyaariyey, madaxna uga dhigay Usaama binu Zayd oo aabbihii lagu dilay qaswatu Muuta, oo nin dhallinyaro ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam amiir uga dhigay. Saxaabo badanoo waaweynna oo Abubakar iyo Cumar iyo ay ku jiraanna inay ciidankaa ka mid noqdaan kana amar qaataan Usaamo uu faray. Ilaa wakhtigii dambena nebigu markuu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam ee taladii muslimiinta uu gacanta ku dhigay Abubakar Sidiiq, loo soo jeediyey ciidankaas in la daayo oo cid kaloon Usaamo ahayn madax looga dhigo. Abubakarna uu diidey oo uu yidhi ciidan uu diyaariyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxba kama beddelaayo, sidiina uu ku diray. Idan waxay taasina tusinaysaa Shaam in rasuulku calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisiiba futuuxaadka iyo markaa khasawaadku ay ku bilaabmeen. Waxaa kaloo ka mid a in waxa weeyaan dagaaladii ay ka dhaceen u dhaxeeyey muslimiinta iyo Ruum iyo waxa weeyaan dowladihii la shaqaynayey wakhtigii khulafaau raashidiin ay hayeen markaa waxa weeyaan xukunka muslimiinta. Dagaaladii ugu waaweynaana waxaa ka mid ahayd yacni mowqicadii la odhan jiray Ajnaadiin iyo mowqicatulyarmuuk, oo markaa dhulkaasi intii badnayd lagu furtay ilaa markii ugu dambaysay Dimishiq oo caasimaddoodii ahayd uu ka baxsaday ninkii markaa u joogay Ruum, oo waxa weeyaan sidaa uu kaga tegey, muslimiintana ay gacantooda soo gashay. Waxaa ahmiyaddayna tusinaya in dowladdii khulafaau raashidiin waxaa ka dambaysay addawla alumawiya oo bilaabantay waxa weeyaan 41kii wixii ka dambeeyey. Dowladdaas oo khaliifadii ugu horreysay uu ahaa saxaabigii Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo khulafadii kale ka dambeeyey ee reer Bani Umaya, waxay ka dhigteenba caasimaddoodii Dimishiq oo markaa ka tirsan amba ah caasimaddii Shaam ayay ka dhigteen. Ilaa dowladdii reer Bani Umaya oo dhan waxa weeyaan halkaasi ay ahayd khilaafadooda halkii markaa laga maamulayey. Waayo dowladdii Cabbaasiyiintuna sida taariikhda markaa waxa weeyaan ku qoran waxa weeye waxay ahayd Ciraaq ayay u wareegtay, oo khaasatan markay dhisteen magaaladii Baqdaad. Idan waddankaas markii dambe waxa uu noqday meel ka mida xarumihii islaamka. Waxyaalada cajaa'ibka ee markaa taariikhda ku sugan waxaa ka mid a in dhulkaa Shaam luqado kale lagaga hadlayey oon carabi ahayn, dad kale ay ku dhaqnaayeen, laakiin futuuxaadkii islaamku markii ay gaadheen uu noqday waxa weeyaan dhul islaam oo luqadooduna ay tahay luqa alcarabiya. Waxyaalo yaroo ka sii harhsan mooyaane, yacni waxa weeyaan dhul markaa luqadda u rasmigiina ay noqotay dadkii degganaa dadkii markaa waxa weeyaan luqaddii carabiga. Haddaba bilaadu Shaam wakhtigan aynu joogno waxyaaladaynu uga hadlayno waxaa qayb ka ah xaaladda ay wakhtigan ku sugan tahay, khaasatan waddanka Suuriya oo ah waddan dad muslimiina oo intooda badani dad ahlu sunno ah oo walaaleyni ay ku dhaqan yihiin. Waxaynu arkaynay sanawaadkii ugu dambeeyey oo dhan in markaa xaalad adag iyo dagaalle ay ka jiraan, laakiin la isweydiin karo wakhti ayay ka wada bilaabantay wixii la odhan jiray alrabiicu alcarabi ee markii dambe la fashiliyey. Suuriya iyo Masar iyo Libiya iyo Yeman iyo meelo kale ayuu ka wada bilaabmay. Meelihii kale waa la sii daayey ilaa waxa weeyaan raggii madaxda ahaa xukunkii lagaga riday.
Laakiin waxa weeyaan markii ay ka bilaabantay Suuriya lama daynin. Markiiba waxa weeyaan gacmaha ayaa lala soo galay cid ka baxsan oo markaa amba dowladdii ha noqoto amba waxa weeyaan cid kale ayaa toos u soo faragelisay. Intii hore Xisbullah iyo Iiraan ayaa u badnaa. Markii ugu dambaysay markay qoladii mucaaridka oo ahlu sunnaha matelayey ay awood yeesheen, dhowr weji baa kolba mid lagu furay. Intuu iska caabihi karayey ninkii xukunka hayay baa lagu daayey. Laakiin markii la arkay awooddiisi inay sii socoto, riwaayad kale amba filim kale ayaa la soo geliyey oo la yidhaahdo Daacish, oo meelay ka yimaadeen iyo cid samaysay aan la garanahayn. Saa waxa weeyaan la yidhi waxa weeyaan qola magacaa la yidhaahdo ayaa ka samaysantay oo halkaa Ciraaq iyo Shaam ka soo baxday. Laakiin dadka culimada muslimiinta amba dadka ducaadda amba dadka waxa weeye xogagaalkii ay wax badan iska weydiinayaan meeshay ka timid iyo cidda ka dambaysay iyo cidda samaysay. Marka laga tago kuwo ka mida markaa waxa weeyaan reer galbeedka oo ayaguba qirtay inay ayagu sameeyeen si waddo amba marmarsiyo loogu helo dadka ahlu sunnaha ah ee laga yaabo dhulkaa inay qabsadaan, si ayaga loo layn lahaa amba loo gumaadi lahaa amba awoodday heleen markaa hoos loogu dhigi lahaa. Waxaana aad u muhiima qofku inaanu noqon qof iclaamka wuxuu yidhaahdo khaasatan reer galbeedka laga hagaa rumaysta oo ku kaaftooma, laakiin loo baahan yahay khaasatan waxyaalada waaweyn ee dhacaya in qofku iska hubsado oo aad uu u baadho, waayo awood intaa leeg oo qof la garanayo oo culimmadii muslimiinta ee waaweyneyd ee dhulkaa laga yaqaanay aanu ka dhex muuqan, mid ka midoo dadkii ducaadda ahaa ee magaca le aanu ka dhex muuqan, awood intaa leeg habeen iyo maalin keliya ku soo bixi karta, waa waxyaalo aad la isku weydiin karo oo su'aalo badan qofku isweydiinayo sida ay ku samaysmeen. Taa lafteedu awood kasta ha la siiyo, cid kastaa dabadda ha ka wado, waxay ku dambaysay waxaan dadkii markaa waxa weeye halgamaya dhulkaa joogay aan awooddeedii waxba u dhimin. Wa innagaa aragnay dowlad ka mida labadii dowladood ee caalamka ugu xoogga weynaa inay toos u soo galaan ayagoon qarsanahayn, oo maalin walba aynu ka arkayno warbaahinta dumarka iyo carruurta iyo cid kastaba ayagoo markaa waxa weeye foostooyin boma la dhacaya. Arrintaasi markaa waxay ku tusinaysaa meeshan in markaa aanay ku fududayn waxa weeyaan dowlado badan oo caalamka ah in dad lagu kalsoon yahay amba dad muslimiina oo sunniyiina ay gacanta ugu sii jirto. Suurtagalla ay noqon karto waxaa loo baqayaa ee ugu weyn inuu yahay inantii halkaa lagu beeray ee Israa'iil in markaa waxa weeye cid awood leh oo sunniyiini aanay la soo jaar noqon. Shiicana dee waynu naqaanaa oo waxa weeye Bashaar Asad iyo qolada u talisa Suuriya waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waana shiico, weliba waa firaqa ugu khatarsan shiicada ee baadiniyada la yidhahdo Nusayriyiinta amba Alcalawiyiin, oo isticmaarku uu bixiyey magacaasay jecel yihiin, waayo Nusayriyiin ma jecla, Calawiyiin bay la baxaan si ay iskugu dhoweeyeen Cali bin Abi Taalib oo aanay markaa waxa weeyaan raad ku lahayn. Qoladaasna weligoodba iclaamku ha sheego in markaa gaalada amba Maraykanka ay ka dhaxeeyo siraac iyo loolan, laakiin xaqiiqadu waa miday iswataan. Waxaana ku tusinaysa markii uu liiqliiqday waxa weeye waa taa toos loo soo galay ee loo difaacayo si kursiga loogu hayo. Marka waa qayb ka mida waxyaaladan mawduucan uga hadlayno.
Aan u soo noqdo markaa fadaa'isha iyo nusuusta ku soo aroortay bilaadu Shaam. Waxaa ka mid a fadaa'isha ku soo aroortay in lagu sheegay dhulkaasi inuu yahay dhul barakaysan. Aayado Qur-aanka ka mida ay tilmaameen Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayey reer Saba oo Yeman degganaa iyo safarradii ay geli jireen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu tilmaamay. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay nebiga markii la dheelmiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Ilaahay ayaa xumaan ka nasahnaa guuro geliyey addoonkiisiiyo Nebi Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam habeen ka guuro geliyey Masjid al-Xaraam ilaa uu ka gaadhayey Masjid alaqsaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agagaarkiisa uu barakeeyey. Dan meesha Ilaahay uu barakeeyey waa Baytulmaqdis oo ku yaalla bilaadu Shaam. Masaajidka oo keliya ma barakaysna ee xawlahu buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadii Nebi Ibraahim iyo Nebi Luud waxa uu ku tilmaamay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirqoolkay la dooneen gaalada iyo mushrikiinta uu ka badbaadiyey. Wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Ilahay wuxuu leeyahy shirqool bay la dooneen Nebi Ibraahim, waxaanu ka yeellay buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwo ku guuldarraysta wixii ay doonayeen. Wanajaynaahu wa Luudan ila alardi alatii baaraknaa fiiha lilcaalamiin. Waxaanu u badbaadinay isaga iyo Nebi Luudba dhulkii aanu markaa barakaynay. Waxaana weeyaan dhulkaasi sida mufasiriintu ay sheegeen in markaa uu ka hijrooday Ciraaq oo bilaadu Shaam uu u hijrooday. Sidoo kale waxa weeyaan sida aynu sheegnay reer Saba safaradii ay geli jireen iyo nicamku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey waxaa ka mid ahaa markay tegayaan ay ka safraan Saba inay tegi jireen magaalooyin barakaysan oo lagu tilmaamay inay ahaayeen waxa weeye magaalooyin ku yaalla Shaam. Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha quran daahira waqadarnaa fiiha sayr siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa inuu ka yeelay ayaga iyo markaa waxa weeyaan magaalooyinkii barakaysnaa ay u safrayeen kuwo kale oo markaa waxa weeyaan u dhaxeeya oo ay ku sii nasanayeen oo isku muuqday oo aanay markaa daal dareemahayn oo maalmo iyo habeenno say u socdaan ay kuwa kale ku gaadhayeen. Waxaa la tilmaamaa magaalooyinkaa barakaysan ee ay u safrayeen inay ahayd yacni waxa weeye rixladdii iyo safarkii ay Shaam ay u safri jireen inay ahayd. Waxaa ku yaalla bilaadu Shaam meesha la yidhaahdo Duur, oo buurtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay yacni akthar min mara fi alqur'aani alkariim, wa duurin wa kitaabin mastuur wa tiini wazaytuuni wa duuri siniin. Yacni waxa weeyaan waxay ku taallaa waxa weeyaan Shaam bay ku taallaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hadduu shay ku dhaarto shaygaasi ahmiyadda uu leeyahay ayayna tusinaysaa. Barakada markaa lagu sheegay bilaadu Shaam, culimmadu waxay yidhaahdaan waa xagga midhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku beeray. Zaytuunkan saliidda laga sameeyo amba la cuno oo ah kan aynu inagu naqaano aan ahayne kan imika saliiddiisa inagu soo badatay, meesha ugu badan uu ka baxaa waa dhulkaa weeyaan. Waxaa ka mida webiyaasha iyo beeraha iyo risqigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa u ballaadhiyo cidda ku nool ayaa ka mid baa la yidhi barakada ay leedahay. Waxaa kaloo la yidhi maya, waxaa weeyaan barakatu diin, oo waa meesha ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Uu ka soo saari jiray ay ku dhaqnaan jireen waa meesh dhulkii uu waxyiga ku soo degi jiray. Bal waxay idhahdeen culimmadu mee waxaaba ugu wanaagsan in labadaba loo jamciyo oo barakatuddiin iyo barakatu dunyaaba Ilaahay uu ku jamciyey subxaanahu wa tacaala, oo labadaba Ilaahay uu ku kulmiyey. Lidaalika ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu markaa waxa weeyaan Ilaahay u baryi jiray inuu markaa halkaa u barakeeyo. Allaahuma baarik lana fii shaamina, Ilaahayow shaamtayda noo barakee ayuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Barakaduna macnaheedu waxa weeye kahratu alkhayr, yacni waxa weeye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala meesha khayrka iyo wanaagga uu ku badiyo amba uu ku badiyey weeyaan. Fadaa'isha kale ee bilaadu Shaam ay leedahay waxaa ka mid ah annahaa ardulmaxshar, inay tahay dhulka markaa waxa weeyaan lagu soo ururaayo ee laysku soo saarayo marka ugu dambaysa. Oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey oo saxaabigii la odhan jiray Xakiim bin Mucaawiya uu aabbihiiyo Mucaawiya uu ka wariyey in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haahunaa tuxsharuun, haahunaa tuxsharuun, haahunaa tuxsharuun. Halkan baa laydinku soo xashrinayaa, halkan baa laydinku soo xashrinaya. Saddex jeer buu nebigu ku celiyey. Waxa uu raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer markuu ku celiyey: rukbaanan ow mushaatan ow calaa wujuuhikum, idinkoo gaadiid saaran iyo idinkoo lugaynaya iyo idinkoo markaa waxa weeye wejigiinna markaa waxa weeyaan u fooraraba waa laydinku soo xashrinayaa oo qaababa ay qaab iyo si ku imanayaan. Waxay tilmaamaan ama riwaayo ruwaadda mid ka midii uu warinaayey, waxuu yidhi fa ashaara biyadihi ila Shaam. Markuu yidhi halkaabaa laydinku soo xashrinayaa, nebigu wuxuu farta ku fiiqay xaggaa iyo Shaam buu yidhi. Marka halkaas waa fadli u gaara. Lidaalika ayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah ullahu tacaala oo ka mid ahaa culimmadii Ilaahay halkaa ka soo saaray, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, Salaaxuddiin Al-Ayuubi, Ibnu Kathiir, yacni waxa weeyaan Almizi, Ibnu Kathiir, culimo fara badan oo culimmada waaweyn ee caalamka islaamka amba kutubahooda, Imaamu Nawawi, waa culimmadii Ilaahay subxaana wa tacala dhulkaa ka soo saaray bay ahaayeen. Waxuu leeyahay markaa Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya, yacni kitaabka iyo sunnada iyo wixii laga soo gaadhiyey ambiyadii hore iyo waxyaalada lagu ogaaday bilxisi waalcaql, dareenka iyo caqliga lagu ogaaday, waxay tilmaamayaan in khalqigu meesha uu ka bilaabmay amba uunku inay tahay waxa weeyaan Maka oo Umulqura ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo bilaabay risaaladii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo caalamku amba dhulkao dhan markii dambe gaadhay, taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay waa Maka meelaanay markaa dadku ka maarmi karin oo xaggeeda ay u tukanayaan maadaama qibladii ay ku taallo oy iyada u xajayaan oo waxa weeyaan quluubtoodu ay ku xidhan tahay, oo meeshii uu ka hana qaaday islaamku wakhtigii hore, yacni waxa weeyaan waa bilaad ulxijaaz. Sidoo kale wuxuu leeyahay sheekhaasi, adiladu waxay tilmaamaysaa in wakhtiga dambe uu bilaadu Shaam uu yahay meesha laysku soo xashrinaayo oo waxa weeyaan khalqigu uu ku soo ururaayo, oo waxa weeyaan aakhiru zamaanka hadday waxa weeyaan Maki ay ahayd meesha ugu fadliga badan ay ahayd, haddana dadka ugu dambeeya halka ay ku soo ururayaan ay noqonayso bilaadu Shaam. Waxaa ka mid ah fadaa'isheeda amba fadaa'ilu bilaadi Shaam in malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay waxa weeyaan ku fidinayaan garbahooda iyo baalalkooda. Waxaana la tilmaamaa arrintaasi inay tahay Ricaayo iyo xifdi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilaalinaayo wakhtiga aan dagaalkuba ka jirin, lana filaayo waxa weeye marka dagaalku jirana in si ka weyn Ilaahay subxaana wa tacaala u ilaalinayo dhulka iyo ehelkeedaba. Lidaalika ayaa Zayd bin Thaabit, saxaabigaa jaliilkii, wuxuu nebiga ka warinayaa uu yidhi: waxaan ka maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo leh: duubaa lishaam, duubaa lishaam, duubaa lishaam. Yacni waxa weeyaan liibaan baa u sugnaatay reer Shaam amba Shaam u sugnaatay. Waayahay, waxaan ku yidhi buu yidhi rasuulkii Ilaahayow, maa baalu Shaam, Shaam maxay leedahay kaga duwantay yacni meelaha kale ee arrintaasi ugu sugnaatay? Waxau yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: almalaa'ikatu baasiduu ajnixatiha cala Shaam. Malaa'igtu yacni waxa weeyaan baalalkeeda ayay ku fidisay Shaam, sidaa daraaddeed ayay markaa waxa weeyaan arrintaasi ugu sugnaatay. Waxaa kaloo ka mida markaa fadligeedaas in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaalintooda iyo xifdigooda reer Shaam Allah subxaanahu wa tacaala uu kafaalo qaatay. Xadiid Abi Daawuud uu warinaayo, Sheekh Albaanina uu markaa uu tasxiixinaayo, ayaa waxaa ku jiray in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: sayasiiru alamru ilaa an takuunuu junuudan mujannada. Arrintu waxay ku dambayn doontaa inaa markaa waxa weeyaan ciidan yacni waxa weeyaan dagaalamaya aad noqotaan oo markaa u sii qaybsama jundun bishaam wa jundun bilyaman wa jundun bilciraaq. Ciidan markaa waxa weeyaan Shaam deggan iyo ciidan markaa Yamana iyo ciidan Ciraaqa. Saxaabigii waxa uu yidhi, Ibnu Khawaala la odhan jiray, khirlii yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, saddexdaa ciidan haddii ay noqoto mid inaan markaa ku biiro ii door. Wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: in adragta daalik, haddaad soo haleesho arrintaas, amba saddexdaa ciidan oo jira haddaad soo haleesho, calayka bishaam, yacni waxa weeye waxaad laasimtaa ciidanka Shaam ka dagaalamaya. Maxaa yeelay fa innahaa khiiratu ullaahi min ardihi, dhulkaasi waa dhulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhulkiisa ka doortay. Yujtabaa ilayhaa khiiratuhu min cibaadih, waxaa kaloo Ilaahay uu ka dooranayaa dhulkaasi kuwa ugu khayrka badan addoommadiisa ayuu Ilaahayna ka sii dooranaya. Marka dad wanaagsan iyo dal wanaagsan weeyaane kuwaa hadday saddexdaa mid kuu noqoto halkaa Shaam laazim buu yidhi. Haddii aad diiddaan oy taasi kuu suurto geli weydo, fain abaytum facalaykum biyamanikum, hadday Shaam kuu suurto geli weydo Yaman ayaan idinku ogay buu yidhi. Waxa uu nebigu raaciyey sala allahu calayhi wasalam: fa ina allaha tawakkala lii bishaami wa ahlih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay ayaa ii wakiishay Shaam iyo ehelkiisa in markaa waxa weeyaan aan xafido oo markaa waxa weeyaan aan daamin u noqday inaanay dhibaato aanay gaadhin. Waa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo oo intaas baynu arkaynaa reer Shaam, Falastiiniyiintii oo dhibaatadaasi soo gaadhayso, reer Suuriya waxa haysta, miyaana intaasi waxa weeye dhibaato soo gaadhaysa aanay ahayn? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa dhacaya yacni waxa weeye xikam ayuu ka leeyahay, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay sidiisa ayaan u rumaysanaynaa. Waxaana laga yaabaa in maaragtay waxa weeyaan innagu guusha inaynu aragno iyo kuwa inaga dambeeya inay arkaan, intuba ay suurtagal ay tahay. Waxaa ka mida fadaa'isha uu leeyahay dhulkaasi bilaadu Shaam inuu yahay Yacni waxa weeyaan tiirka dadka markaa waxa weeyaan islaamka u taagan ee la cuskanaayo. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey Cabdillaahi binu Camr binu Caas xadiiduu warinaayo in rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa lay tusay tiirkii kitaabka oo halkaa markaa waxa weeyaan barkintayda hoosteeda laga soo jiiday. Markaa baan waxa weeyaan sii jalleecay tiirkaa, fa idaa huwa nuurun saadic, mise waaba iftiin yacni wedhwedhaahaya oo baxaaya. Kadibna waxaa loola jeestay amba uu tegey xaggaa iyo Shaam ayaa loola qastay. Waxa uu raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam in iimaanku yacni waxa weeyaan fitnadu haddii ay dhacdo uu iimaanku ku ururayo amba uu ahaanayo wakhtiga fitanku ay dhacdo bishaam. Alaa ina aliimaana idaa waqacat alfitanu bishaam, fitanku marka ay dhacaan iimaanku waxa uu ahaanayaa Shaam buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan camuudulkitaab waxaa loo jeedaa baa la yidhi waa dadka markaa kitaabka xambaaraya ee oogaaya ayaa halkaas waxa weeyaan ku sugnaanaya. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, idaa fasada ahlu Shaam falaa khayra fiikum, haddii ay kharimaan amba ay baaba'aan reer Shaam wax khayroo leedihiinba haddaa ummaddan aad tihiin ma jirto. Walaa tasaalu daa'ifatu min ummati mansuuriin laa yaduruhum man khadalahum xataa taquuma saaca. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, reer Shaam haddii ay baaba'aan amba ay xumaadaan khayr idinku jiraaba ma jiro. Kama zuulayso koox ummaddayda ka mida inay ahaadaan kuwo guulaysanaya oonu waxba yeelahayn ciddii hoojisa ee u gargaari weyda ilaa qiyaamuhu uu ka dhacayo. Dadkaasina yacni waxa weeye sida culimmadu ay ku tilmaamaan dadka ahlucilmigaana waa lagu tilmaamay. Marka waxa weeye jihaadku uu taagan yahayna dadka jihaadka oogayana waa lagu tilmaamay. Yacni waxa weeyaan waana wax jiraaya ilaa qiyaamu saaca. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiis kale kolu yidhi, laa yazaalu ahlu lgarbi daahiriin, ka zuuli maayaan dadka xagga galbeedku inay ahaadaan kuwo gacan sarreeya oo xaqa ku sugan xataa taquuma saaca. Ahlulgarbigu maaha istilaaxa imika loo yaqaano ee reer galbeedka, laakiin waxa uu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam halkii uu joogay ee Madiina iyo dhinacaa waxa weeyaan wixii ka xigay ayuu tilmaamayey oo reer Shaam ayay markaa waxa weeyaan ku macneeyeen culimmadu sida Imaamu Axmed iyo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ahlulgarbiga in loo jeedo ahlu Shaam. Waxaa ka mid a fadaa'isha uu leeyahay dhulkaa Shaam inuu yahay dhulkii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ummadda u dardaarmay marka waxa weeyaan dambe ee xaaladdu adkaato in lagu ururo oo loo qasto. Waayo xadiid baa ka sugnaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdillahi bin Cumar uu warinaayo, ayaa waxau yidhi, qaala lana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa waxa uu nagu yidhi, sayakhruju naarun qabla yowmi alqiyaama min baxri Xadramowt. Wuxuu yidhi dab baa ka soo bixi doona qiyaamaha ka hor badda markaa waxa weeye Xadramuut baddeeda. Xadramuut waa qayb ka mid ah mar waxa weeye xagga koonfureed ee waddanka Yaman, yacni waxa weeyaan ayaa Xadramuut la yidhaahda ee xagga Cumaan xigta. Marka wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, halkaa qiyaamaha ka hor dab baa ka soo bixi doona, amba wuxuu yidhi min Xadramuut buu ka soo bixi doonaaba. Taas Oo dadka markaa waxa weeyaan lagu soo xashrin doono, lagu soo ururinayo. Saxaabadu waxay yidhaahdeen markaa: "Fii ma ta'murunaa yaa rasuula Allah?" Dhibaato haddii la sheego, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim xalkay weydiin jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay yeelayaan hadday arrintaasi soo gaadhaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: "Calaykum bishaam." Waxa ogaataan oo laasimtaan wakhtigaa haddaad soo gaadhaan, Shaam baan idinku ogay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan waxay tilmaamaysaa fadliga uu leeyahay dhulkaas. Waxaa ka mid a fadaa'ishiisa in nebigu calayhi salaatu wasalaam dhulkaasi uu ammaanay, bal uu ku tilmaamay meel la dego meelaha ugu khayrka badan, meelaha ugu khayrka badan. Meesha ugu khayrka badan ma aha, laakiin dhulka meelaha ugu khayrka badan buu ku tilmaamay. Waayo Maka iyo Madiine kama khayr badnaa, laakiin waxa weeye fadligaas bay leedahay. Abidarda wuxuu nebiga ka warinayay sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Ina fustaada almuslimiina yowma almalxama", yacni deegaanka amba magaalooyinka la degan yahay ee muslimiinta maalinta dagaalka adag uu dhacaayo waa meesha la yidhaahdo Qowda, magacaa la yidhaahdo, amba madiinatun yuqaalu lahaa Dimishq, amba magaalo Dimishq la yidhaahdo. Wuxuu yidhi markaa nebigu raaciyey: "Min khayri madaa'ini Shaam." Magaalooyinka Shaam waa meelaha ugu khayrka badan weeyaan. Riwaayo kale waxay ahayd wakhtigaa dambe waa khayru manaasili lmuslimiina yowmaydin, meelaha ay degaan muslimiintu meelaha ugu khayrka badan maalintaa weeyaan. Idan arrintaasi waxay tilmaamaysaa inuu markaa waxa weeye fadli dheeraada uu leeyahay oo nebigu uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, khaasatan magaalada Dimishq. Waxaa ka mid a inay tahay dhulkaasi meesha uu Nebi Ciise calayhi salaam, yacni waxa weeyaan, aakhiru zamaanka uu ku soo degaayo, oo Nawaas binu Samcaan saxaabiga la odhan jiray waxaa wariyey, uu yidhi: "Rasuulka ayaan ka maqlay isaga oo leh, yacni waxa weeye wakhtiga dambe marka Dajaal uu soo baxo ee arlada uu fasahaadiyo ee wax badan uu kharibo ee dad badan uu laayo ee ilaahnimo uu u sheegto, isagoo xaaladdaasi ku sugan ayaa waxaa la soo saarayaa oo Ilaahay uu soo saarayaa Masiix ibnu Maryam, Ciise calayhi salaam. Waxa uu ku soo daadegayaa cinda almanaarati albaydaa, meesha Manaarat albaydaa la yidhaahdo oo meel la yaqaano ah oo ku taallo sharqii Dimishq, Dimishq berigeeda ku taalla, halkaas ayuu ku soo degayaa Ciise calayhi salaam." Waxaa raacsan in Ciise Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku markaa sababayo oo uu dilaayo Masiixu Dajaal oo markaa waxa weeyaan wax badan fasahaadiyey, oo xaaladdaa adag iyadoo lagu jiro oo muslimiintii uu ilaahnimo u sheegtay, janno iyo naarna uu markaa wato, cidda diidda waxa weeyaan oo odhanaya waxa weye naar baa idinku gurayaa oo laakiin janno u noqonaysa, cidda adeecdana uu odhanayo waxa weeyaan jannaan idin gelinaya laakiin naar ku noqonaysa, ayuu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ciise ugu soo diraya. Waxaa markaa ku jirta xadiidka in marka uu soo gaadho Ciise calayhi salaam uu u imanayo muslimiintii oo dagaal u diyaargaroobaya oo safafkooda hagaajinaya oo safafkooda toosinaya, kadibna salaaddii ayaa la aqiimayaa. Ciise calayhi salaatu wasalaam ayaa soo degaaya oo tukinaya, laakiin wuxuu ku tukinayaa shareecadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxau leeyahay markaa: "Faidaa ra'aahu caduwu llaahi daaba." Waxaa arkaaya markaa Masiixu Dajaal marka uu arko Ciise calayhi salaam ayaa daaba kamaa yaduubu almilxu fi lmaa, waa uu dhalaalayaa amba wuu milmayaa oo wuxuu u dhalaalayaa sida milixdu ay ugu milanto biyaha marka lagu rido, sidaasoo kale ayuu noqonaya. Waxau leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, falow tarakahu landaaba xataa yahlak. Haddii sidaa lagu dayn lahaa wuu dhalaali lahaayoo sidaabuu ku baabi'i lahaaba Masiixu Dajaal. Laakiin Ciise calayhi salaam dayn maayo ee waa uu dilayaa, walaakin yaqtuluhu biyadih, gacantiisa ayuu ku dilayaa Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Fayuriihim damahu fii xarabatih, marka uu dilana mididii uu ku dilay oo dhiiggii leh ayaa uu tusayaa dadka muslimiinta ah. Marka waa meesha lagu halaagayo Masiixu Dajaal, bilaadu Shaam. Dhulka muslimiinta o dhanna wuu soo maraya, meel walbana cagtuu soo marinayaa, waxaan ahayn Maka iyo Madiina ayuun baanu gelahayn. Maka iyo Madiine ma gelaayo, oo waxa weeyaan malaa'ig ayaa suryooyinka laga soo galo oo dhan u joogsanaysa oo markaa ka hor joogsanaysa. Dadka xun, sida axaadiistu inoo sheegeen, marka uu soo geli kari waayo way ka qaxayaan oo dhulkii barakaysanaya Madiine iyo say halkaa ugu tegayaan, ilaa qaarkood laga xidhxidhaayo halkooda ayuu markaa waxa weeyaan ugu tegaya. Ugu dambayn, fadaa'isha Shaam ay leedahay iyo dhulkaas waxa weeyaan cuqru daari almu'miniin, yacni waxa weeyaan halka uu ku ururaayo asalka, yacni waxa weeyaan daarta muslimiintu iyo meesha markaa waxa weeyaan asalka u ah weeyaan. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: alaa ina cuqra daari almu'miniin ashaam. Waar hooye, waxa ogaataan in asalka iyo meesha, yacni waxa weeye asalka waa dadka mu'miniinta inay tahay Shaam, ogaada buu yidhi. Maxaa yeelay wakhtiga dambe waxay noqonaysaa meelaha ugu nabadgelyada badan ee dadkeeduna ugu maaragtay aaminsan yihiin ayay ku dambaynaysaa, sida nusuus badan ay sheegtay. Walaalayaal, intaa inagoo ku soo ururinayna, yacni waxa weeyaan Shaam iyo fadaa'isheeda, ujeeddada ugu weynaynu dersigan ka lahayn waa inaynu axaadiista iyo nusuusta nebigeennu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam aynu isku baraarujinno oo aynu isxusuusinno. Arrinta labaad, inaynu ogaanno xaaladda wakhtigan uu dhulkaasi ku sugan yahay iyo dhibaatada lagu hayo dadka markaa muslimiinta, gaar ahaan dadka sunniyiinta ee dhulkaa ku dhaqan, iyo sida loo gumaadayo, qaar diyaarado dusha lagaga bamgaraynayo, qaar markaa waxa weeyaan gaajo lagu dilay oo meelaha qaarkood ku gadoonsan, qaar markaa waxa weeyaan qaxoonti laga dhigay oo markaa la qixinaayo. Waayo dadka ugu badan ee maanta Yurub loo furay waa dadkii sunniyiinta weeyaan. Qolada shiicada lama qixinayo ayaga iyo meelahay degganaayeen, kuwaabaa la qixinaya, waddooyin baa loo furayaa si ay u banneeyaan kuwo markaa waxa weeye shiicaduna ay dhulkaas.